Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Ibraahim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaa mahad iskale shirkadda Telesom oo noo fududeysay annagoo guryahayaga joogna si aan ugu guuleysano hadiyado badan oo mar walba u taagan sidii ay dadka ugu adeegi lahayd. Waad mahadsantihiin maanilaan.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay mahad u sugnaatay. Mar labaadka shirkadda Telesom oo noo qabatay barnaamijkan Kadis oonu annaguna ka qayb galnay, waan u mahad celinaa shirkadda Telesom.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiwahaab Mawlid Yuusuf, kana mid ah dadyowga tirada yar ee nasiib ku saamaxay inay ka mid noqdaan guuleystayaasha barnaamijka Kadis. Marka hore waxaan mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala iyo ogolaaday inaan ka mid noqdo guuleystayaasha barnaamijka Kadis. Mar labaad waxaan mahad celinayaa shirkadda Telesom iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan Kadis. Mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa Jaamac Cabdi, ku guuleysay barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom. Dhammaan shirkadda Telesom ayaan xaggan mahad uga dirayaa iyo barnaamijka Kadis ee su-aalaha.
Bismillaah. Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Aadan Maxamed, kana mid ahaa guuleystayaasha barnaamijka habeenkii koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo noo suura gelisay anagoo guryahayga joognay inay noo soo gudbiso barnaamijkan, iyo telefishinada Saab TV iyo Bulsho TV, iyaguna barnaamijkan si live ah noogu soo gudbiya. Assalaamu calaykum.